Guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan socday oo warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mid ka mid ah xildhibaanada guddida dabagalka ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Aniga iyo madaxda Bangiga Dhexe, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale, waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aada u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha Baanka Dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa Baanka Dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu nagu dhammaaday iyo isfahan inaanu halkaa kasii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Yaasir, MMTV baan.
Madaxdii Baanka Somaliland oo aan ka wareysanaynay, annaga oo baank ah iska wareysanaynay xaalka maaliyadeed ee dalka, khaasatan wixii ku saabsan banking systemka. Waxa ay runtii noo ahayd fursad aad u wanaagsan haddaanu nahay baank inaanu is aragno. Waxaan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo, BAC ma aha meel dadka lagu cuno, ma aha meel dadka lagu dhibo, ma aha meel daba gasha ceebta ama maxaan ku dhaha taqsiiraadka ku yimaada hay-adaha dowladda. BAC waxa weeyaan waa meel su'aalo sharci ah oo Waddani ah oo wajiih ah weydiisa mas-uuliyiinta u timaada. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddida baanka ee guddoomiyahoodu hogaaminayey ee saaka halka noogu yimi oo si professional ah oo aad iyo aad u heer sarraysa aanu muddo 2 saacadood ah wada doodaynay. Doodayadiina ay aad iyo aad meesha uga saartay wixii naga madoobaa oo ay noo iftiimiyeen iyo wixii ay naga haysteen oo ay maxaanku idhahday aanu ka masaxnay, oo aad mooddo iminka in aanu ku kala tagnay in wakhti kasta oo aanu isu baahannaba si fudud oo niyadsamiya inaannu ugu tegi karno, nooguna iman karaan. Hay-adaha kale ee dowladda ah waxa aanu ku boorinaynaa in aanay naga dareemin haba yaraatee la kulanka ay nala kulmayaan wax culays ah. Waxaanan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo wixii saxa waxa aanu leenahay sax baa tihiin.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.